Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ka walaacsan hadal uu sii daayay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, kaasoo sheegay dhowaan inay heli doonaan kooxda Xamaas, gaar ahaan garabkeeda militariga Kataa'ibul Qasaam, gantaalaha lagula diriro diyaaradaha dagaalka, taasoo la sheegay inay joojin doonto oo ay hor istaagi doonto duqaymaha joogtada ah ee Israa'iil mar walba ay ka geysato marinka Gaza. Haddaba sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn u cabsiisay Israa'iil. Haddaba warbixinada laga qoray iyo sida xaaladeedu tahay ayaan barnaamijka doonayaa inaan idinkula wadaago. Hay-adaha ammaanka waddanka Turkigana waxa ay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan 34 qof oo lagu eedeynayo inay markaa ka tirsan yihiin ama u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo lagu soo qabtay qaybo kala duwan oo ka tirsan gobollada waddanka Turkiga. Haddaba tafaasiishaas soo baxday maanta iyo sida loo sharaxay iyo halka ay doonayeen dadka inay ku weeraraan iyo sida ay Israa'iil ugu gudbin lahaayeen meeshii lasii marin lahaa, wixii oo dhan ayaa lasoo saaray. Ayaan jeclahay barnaamijka inaan idinkula wadaago. Dhanka kale, warbixin xiise leh ayaa soo baxaysoo la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay isaga baxeen waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamaha magaalada Gaza, way ka dhammaadeen ayaa la leeyahay. Waxaana la sheegay inay hadda dagaal ka wadaan dhinaca koonfurta Khan Yunis. Haddaba Israa'iiliyiintu maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Amarka looga soo baxay yaa bixiyey? Netanyahu muxuu ka caraysan yahay? Haddaba sheeko iyana arrimaha ku saabsanaan idiin hayaa. Inta aysan ka bixin waqooyiga Gaza, waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen oo ay fagteen qabuure ilaa 150 meydada ayay la baxeen. Haddaba sir soo baxda oo la sheegayo meydadkaas waxa ay ku samaynayaan iyo sida ay doonayaan inay u isticmaalaan lafaha dadka Falastiiniyiinta ah ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobo muhiima oo aan kala liidan oo midba midka kale ka daran yahay. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa qodobka aynu kaga hadli doono sheekada ku saabsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ka baxeen gebi ahaanba waqooyiga Gaza iyo bartamaha Gaza. Siyaabo kala duwan ayaa lagu macneeyey, laakiin dadka intiisa badan waxay isku raaceen wax ka qoray sheekadan in ay guul bilow ah u tahay shacabka Falastiin, maadaama ciidanka Israa'iil iyadoon xabad joojin la gaarin waxbana la gaarin ay lafahooda ugala baxeen oo ay ka carareen halkaas. Waxayna sheegeen toddobaadyada soo socdana in gebi ahaanba laga xorayn doono marinka Gaza haddii aan la idmo. Haddaba marka warbixinada laga qoray sheekadan ka bixidda oo aada muhiim u ah ayaan jeclaystay inaan barnaamijka ku bilaabo. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa wakaaladda wararka ee layidhaahdo Shihaab ee wararka faafisa. Waxay leedahay warar laga helayo goobaha dagaalada ee magaalada Gaza waxay sheegayaan in dhammaan ciidanka gumaystaha Israa'iil ay iskaga baxeen xaafadihii ay ka joogeen ama deegaanadii ay ka joogeen Gaza dhinaca waqooyi iyo weliba meelaha ay xataa ka joogeen xuduudka Gaza way ka sikadeen, marka laga reebo laba meelood oo dhinaca xuduudda ah oo ay ku hareen oo la yidhaahdo Attawaam iyo wa Abraajul Maquusi. Waa tahay marka waxaan leeyahay waqooyigii Gaza way ka dhammaadeen, way ka baxeen. Waxay isu diyaarinayaan wejiga saddexaad. Wejiga saddexaad oo usoo haray dee waa inay duduqeeyaan waayo, macnaha waa kaga dhammaatay waqooyiga Gaza, waa tabar dhigeen, waa lagu laayay, waa Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkaas waayo meelihii lagu galgashay waayo. Maxaa Alyaasiin meesha laysku meesha uu ka adeegtay, maxaa nagta laga geliyey nimanka hawshaas? Marka nimankan way isaga baxeen, gacani taageen. Awalaa waxaa cararay.
Guutadii weyneyd ee maaragtay ka baxday Shujaaciya ee khatarta ahayd, kumaandoosaa nahay kanaa nahay ku hayay. Marka hadda waxaa leeyahay kulligood way ka wada dhammaadeen. Haddaba marka warbixina marka halkan muhiima ayaa jirta. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa wax laga weydiiyaa la leeyahay arrintan. Waxaa la yidhi, maxaa uga soo baxdeen waqooyiga Gaza? Wuxuu sheegay awooddii kulahaa Xamaas ee halkaa waynu kala furfurnay, sidaa darteed halkaa waxaynu uga soo baxnay khasaaraha ciidankeena inaynu yarayno, maadaama awooddii ciidanka Xamaas waxaan ka dilnay 8000. Waxaa sidoo kale aan soo qabannay hub fara badan oo ilaa 30,000 qidcadooda. Marka meesha waxaan usii joogno malooyin. Way yaabeen wariyaashu, waxay yidhahdeen marka meesha waa meeshii aad raadinayseen, dadaa nooga maqan, godadka hoostooday ku jiraan, godadkii lama hayo, dadkii lama hayo, ujeeddada meesha aa u tagteen maxay ahayd? Nimanka Xamaas waa kan soo taagan oo ka dagaalamaa meesha. Marka isagu marka wuxuu marmarsiyo ka dhigtay sababta aan uga soo baxno waa maadaama aan kulahaa tabartoodii yaraynay, marka inay askar nooga sii dhammataa diidaa, ninaa tabartiisa yaraysa soo askar kaaga dila. Marka sheekadaas marka waxay noqotay sheeko iska wareersan. Marka weli ka bixitaankii wixii laga qoraan idiin hayaa waa sheeko runtii cajiiba. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin guul weynay noo tahay, inkastoo duqaymo xoogle lagu hayo oo nagta lagu hayo Falastiiniyiinta. Maanta xataa wiil uu dhalay wariyihii weynaa ee Aljaziira Waa'il Aldaxduux ayaa waxa uu ku dhintay duqayn gaari ay wateen isaga iyo suxufiyiin kale oo meel sawira ka qaadayay ayaa diyaarad daroona laleeyahay way duqaysay. Marka odagu masiibaa iska qabsatay. Hadda ka hor xaaskiisaa la dilay, gabaruu dhalay oo gabar kale uu awoowo u yahay isagiyaa dhaawacmay. Hadda wiilkiisii curadka ahaa ayaa waxaa la leeyahay isaguna maanta baxay, Allah u naxariisto. Marka nimankan iyagu duqaymo way iska wadaan, laakiin dhulkii in dhulka la yimaadaa la rabaa. Marka dhulkii waa ka carareen. Marka waxaa la isku hayaa hadda, marka qodobka la isku haya waxay tahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil waxaa la leeyahay waxba kama ogaa arrintan. Asaga iyo qolooyinka Yuhuudda ee wadaadada ah waxay rabeen in meeshan ciidanka lagu sii hayo oo ciidanku halkaa kasii dagaalamaan oo maaragtay culayska iyo waxa kan saaran meesha guulo ka keenaan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa go-aan iska gaaray ciidamadii abaaduulihii ciidanka ka soo saaraan leeyahay meesha. Yaab, waa la yaaban yahay. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxa Israa'iil, wuxuu leeyahay Netanyahu isagu aaminsan arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada go-aankeeda aanu isagu lahayn ee uu iska lahaa abaanduulaha ciidanka, waa ciidanka meesha looga soo saaray. Yedioth Ahronoth sheeko kale oo yaab lahay qoraysaa, waxay leedahay maalmihii lasoo dhaafayba ciidanka Israa'iil waxay amar ka qaadanayeen Biden, meesha ay aadayaan, meeshay ka baxayaan, marxaladda saddexaad ee la isku diyaarinayo in maaragtay maxaabiistii in lasoo diyaariyo loo diyaar garoobo, sheekadaasaa jirtay leeyihin. Soo yaab maaha nimankan macallinka weynaa iska maamushaba Netanyahu iyo qababacdiisa ma ahane. Abaanduulaha waxaa la yidhi anigaa iga amar qaadanay, askarta nagta lagu haya kasoo saar meesha, kasoo bax, cirka iyo waxaas yaa laga duqeynaa, howlgal hawl iyo waxaasaa la rabaa in la sameeyo. Marka waxaa la rabaa in waxa kan lasoo afjaro. Nimankan wadaada kusheega Maraykanka waxay yidhaahdeen bisha Janawari dhammaadkeeda hawshan ha lagu soo gabagabeeyo, adduunyada waa ku ceebownay, sootay diideen. Hadda waxaa leeyahay zimaam al umuur awooddiiba waxaa la wareega Biden, sida joornaalka qoraa waa leeyahay Yedioth Ahronoth, waa joornaalada ugu afka dheer Israa'iil. Wuxuu leeyahay muddooyinkanba askarta Biden aba iska maamulanaya, asaga amar siinaya. Haddaba qariidad laga sameeyey aayadi tuso sheekadan cajiibka ah. Halkan marka ay ka baxeen waa meesha fallaaraha ay uga soo baxeen qariidada waqooyiga Gaza iyo deegaanka la yidhaahdo Gaza, meelahaasoo dhan way kasoo baxeen sida hadda calaamada la saaray oo maaragtay ciidanka meelahaasay kasoo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin meelo kale ay ku jiraana jirta oo ah deegaanka la Khan Yunis iyo meesha la yidhaahdo Albridge.
Iyo Deer Albalax, Deer Albalax meesha la yidhaahdo ayay ku jiraan oo xoogaa halkaa dagaallo ayay ka wadaan. Kuwaasna waxaa la leeyahay toddobaadyada soo socda way iskaga soo bixi doonaan halkaas oo maaragtay wax uga hari doonaa iska yar, halkaas way kasoo tegi doonaan. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaa ku dhaafaynaa. Marka inkastoo shacabka Falastiiniyiintu duqaymo iyo dhibaato ay la kulmayaan, haddana waxay leeyihiin waa bilowga nasriga Allah, guusha Allah uuna siiyo waa imaanta. Iyadoon xabad joojin lagu heshiin, iyadoon waxba lagu heshiin ayay lafahooda la baxsadeen, way carareen. Meelihii ay islahaayeen godadaa ku yaalla waxaa laga soo ridaa gantaalaha saan waayo Shujaaciya, Jabaaliya say u lahaayeen waa gelaynaa, ha sheegin. Hadda waxaa leeyahay wax meesha jooga male. Marka sheeko kaloo yaab lahaa marka jirta intaanan ka bixin qodobkan, waxaa leeyahay markii ay sii baxayeen qabuuro ilaa 1100 qof ay ku aasan tahay ayay fageen. Waxay kala baxeen 150 dadkii meydadka ah qabuuraha ku jiray shuhadada ahaa ayay qaateen. Hadda ka horna waan idiin sheegay qabuurayaal saasoo kale ay qaateen, qaaray soo celiyeen. Hadda marka waxaa leeyahay siday sheegeen nimankan Falastiiniyiinta, waxay leeyahay waxaan ogaanay cuuriyaanka inuu tirada 12,500 hore aan idinkugu sheegay uu ka badan yahay askartooda cunyaata, 20 iyo dhowr kun ay yihiin. Marka waxaa loo raadinaa lafaa loo raadinaa qaar dhaqaatiir macnaha oo ka timid waddamadan reer galbeedka oo Israa'iil u tagtay inay bal wixii ay ka qaban karaan dadka cuuriyaamiinta ka qabtaan, ayaa waxay ku taliyeen in la keeno lafaha meydadka, meydkii dhintay laftiisii, in qofkii maaragtay bal lagu xalliyo haddii ay xallismayso. Macnaha spare parts, waa spare parts oo lafaha ah. Baabuurka markay cillad ku timaado meel spare parts inta la tago birtii halowda bir kale lagu bedelaa. Hadda marka waxay leeyihin Falastiiniyiinta lafaheeniya waxay ka dhiganayaan spare parts. Marka 150 meydadee la baxeen, inta kale ma rabaan iyaga, qaaraa loo soo diraa macnaha noocaas ku ah mitirkiisa lugta intaas miday tahay, mid noocaasa, mid noocaasa, kuwaas keenaa leey. Wixii markasay u fagaayaan, wixii aruurinayaan, way la tegayaan. Marka waa yaab, Ilaahay ummaddaas marka reer Falastiin ha u kaalmeeyo. Qodobkaas marka halkaa kaga gudbaynaa. Hay-adaha ammaanka Turkiga waxay soo saareen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dadkan idiin sheegay maalinkii la qabtay 34-kii oo maaragtay kooxaha Muusaadka la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil lalahaa ayaa marka tafaasiil laga soo saaray maanta. Haddaba marka haddaan idin tuso dadka la qabtay, waxaa aad u saaran warbaahinta Turkiga nin oday ah oo dhowr iyo 80 jir ah. Sidaad sawirka ku arkaysaan, ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa imaam masaajid, waana nin Turki ah. Ninkan waxaa laga yaaban yahay sida uu ninkan Mossad uga tirsanaa oo uu la shaqaynayay. Marka jiriddii ayaan u siibnay dheheen Mossad, qaybo kala duwan aan soo qabannay. Waxay soo qabteen 34 qof oo isku jira hablo, dad da' ah iyo dad ganacsataa. Wixii oo dhan waa la soo arooriyey. Marka hablahaas iyo dadkaas waxaa u badan dad Carab ah oo maaragtay u basaasayay oo la shaqaynayay hay-addan Muusaadka la leeyahay. Marka haddaan idin tuso, warbaahinta Turkigu waxay sameeyeen khariidad inta gobol ee laga soo qabtay dadkan. Marka khariidada guduudka waa guud ahaan Turkiga khariidadiisa waaye, waddanka meeshu ku fadhiyo. Marka meelaha jaallaha ah gobollada ku yaala ayaa dadkan laga soo arooriyey: Istanbul, Izmir, Ankara, Marsin, Hatay, Diyaar Bakar, Wan, dhammaan meelahaas ilaa 8 gobol ayaa dadkan waxaa la leeyahay waa laga soo qabtay, waxaa sheegaya hay-adaha warbaahinta. Marka amnigu marka waxay sidoo kale sheegeen dadkan qaarkood in lagu qabtay hub, baastoolada iyo waxaas ay doonayeen dilal qarsoodiya inay fuliyaan oo dad ay mishimaan oo ay dilaan. Wixii oo dhan marka waa la qabtay. Qorshaha kale ee hay-adaha ammaanku ay sheegeen waxa waaye, waxay yidhaahdeen dadka marka aan afduubno Qaarna waxaan toos ugu geynaynaa Israa'iil. Xaggee marsiinaysaan allaah? Maxaa waa qorshaha? Waxay yidhaahdeen waxaan marsiinaynaa Suuriya. Ma marsiin karnee dheheen, sababta waxa waaye Suuriya ciidan xoog leh oo Turkiya jooga, ma ka gudbin karno halkaas. Haye, ee xuduudda waxaa noo sahlan Iiraan oo buuro ah, meeshaa ka gelinaynaa, iyo Ciraaq qolooyinaan dhex maraynaa, halkaasaan ka dusinaynaa, nag meeshaasaan aan ka dhex bixinaynaa, Ciraaqaan kasii dusinaynaa, halkaasaan marka Falastiin iyo dhulkaas ka geynaynaa. Marka Yuhuudda halkaasay maaragtay nimanka ay kula wareegaysaa. Marka khariidada marka aa iditusoo laga sameeyey ee Ciraaq iyo Iiraan waa meesha guduudka ah, maabka cagaarkana waa Turkiga. Marka fallaaraha waxay ka soo bixinayaan Iiraanna way soo gelayaan, Ciraaqna way soo gelinaynaa ay dhaheen. Kadibna waxaan usoo tahriibinaynaa Ciraaqaan soo dhexmarsiinaynaa, halkaasaa marka aan ka gudbinaynaa oo aan Muusaadka ku wareejinaynaa. Waxyaabaha kale oo layaab kale ee maaragtay sheekada ku xiran waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Mossad waxay iibsadeen oo sirdoonka Turkigu ay soo qabteen shirkad iscaaf, shirkad gargaarka deg dega ka shaqeysa oo baabuuro ambalaasa leh. Macnaha shirkado waaye nimankan maaragtay ka shaqeeya gurmadka, shirkado gurmadka ka shaqeeya oo baabuuro badan ambalaasa leh, shaqaalo leh, waxaasoo ay leeyihiin. Waxay ugu talagaleen markii in wax la afduubo la rabo, in wax la cuno la rabo, baabuurta ambalaaska in la isticmaalo. U fiirsada khidada la ciyaaraa, fiiriya. Marka Turkigu waxay leeyihiin khalyadii macal shirkadihii macal wixii oo dhan waa haynaa, kuwo kalena waa ku raad joognaa, waa raadinaynaa. Macnaha annaga horaa idinkugu sheegnay, Yahuudey, waddankan waxba kama qaban kartaan, ma ka samayn kartaan. Sirdoonkeena woo idinka horreeya idinka. Oday waayeela shaqo u dirsada, ama gabar yaroo xijaaban shaqo u dirsada, ama mid alkulistaha shaqo u dirsada. Kulli waa soo qabannay, waa kuwaanaa la leeyahay, halkaasaan keennay. Qodobkii marka ugu dambeeyaan u tegaynaa sheekadan. Marka waa runtii sheeko aad u yaab badan waaye. Nimankan Iiraaniyiinta ah waxay leeyihiin wakhti dhow Xamaas waxay heli doontaa oo ay gacanta ku dhigi doontaa gantaalo culus oo lagula diriro diyaaradaha dagaalka waaye, kuwa waaweyn oo bambada eberka uga dhigay dadka Falastiin ayay heli doonaan. Markaasaa nimankii Yuhuudda ahaa af labadii qayliyaan: war maxay tahay? War Iiraan maxay ka hadlayaan nimankan? Ma iyagaa raba inay siiyaan? Xaggee ka soo gelinayaan? War maxaa dhacay? Waa naxsan yihiin. Marka aan idintuso marka warbixin Aljaziira ay ka qortay maanta. Waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen war ay soo saareen mas-uuliyiintoodu qaar ka mid ah kooxaha wax iska caabinta magaalada Gaza inay dhowaan heli doonaan hubka lidka diyaaradaha, kaasoo ay kaga hortegi doonaan diyaaradaha Israa'iil. Haddaba warkan waxaa laga soo xigtaa laleeyahay nin la yidhaahdo Iraj Masjidi oo ah la taliyaha taliyaha ee guutada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu sheegay muqaawamada Gaza dhowaan inay gacanta ku dhigi doonaan oo ay heli doonaan hubka lidka diyaaradaha, kaasoo ay kaga hortegi doonaan oo iskaga caabin doonaan weerarka Israa'iil ay ku hayso sida joogtada ah magaalada Gaza. Warka marka waa war la yaab leh. Warbaahintu marka way sii tacliiqinayaan. Iiraan marka waxaa leeyahay iyadaa rabta inay bixiso hubkan. Waxay siisaa leeyahay Xuuti, waxay siisay kooxaha Ciraaq, waxay siisay Xisbullah. Waa hub gantaalo ah sida sawirka a ka arkaysaan oo Iiraan ay soo saarto oo lagula diriri karo diyaarad kasta ayaa lagula diriri karaa, helicopter ha ahaato, iska badaa kuwa dagaalka noocyadooda kala duwan, waxa dhan ayay maaragtay hawada ka ceyrsanayaan. Marka waxaa leeyahay hubkaas horay u bixisay Iiraan oo awlaaddeeda qaar ka mida u siisay. Marka maadaama Xamaas lagu tiriyo inay iyadu taageertana, haddana ay leedahay way heli doonaan, waxaaba laga yaabaa in hawshaasu hadda hawsheedii la galayba oo waddada hubkii uu kusii jiro meel looga geliyaba. Dhulal isku furfuranaa la sheegaya, Gaza ilaa Lubnaan ilaa meelahan oo dhan waxbaa isku furanaa lalahaa, ilaa badda hoosteeda xataa Waxbaa ka furan nimankan, maxay god haystaan? Waa la yaab. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Wixii ka soo kordha marka dhammaan warbixinadan oo dhan waan isla socon doonaa haddii Alla idmo.